Munkarka gurigaaga dhex yaalla saldanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa adaa haysid, gacan baa ku suulin kartaa. Hees baa ka daara gurigaaga, demi. Wax daran baa la fiirsanayaa, bakti. Salaad la'aan baa ka jirta, karbaash. Xijaab la'aan baa ka jirta, karbaash. Waxaa keeni awooddaa gurigaaga maamulkiisa waad awooddaa haddaadan dayuuth ahayn. Dayuuth waxa weeye midka asagu sidiisa iskaga cibaadaystaa, laakiin dadkiisa xumaanta aan ka qabanin oo xarda ka lahayn wey. Gurigaagii baa soo gelayaan wiilal qaraabo aad tihiin oo ajnabi ah, gabadhaadii bay jirdiinka la fadhiyaan, gabadhaadii bay la fiirsanayaan wax daran iyo qashin, gabadhaadii bay la qoslahayaan, hor fadhiyaan. Fuxshiga iyo xumaantaa gurigaaga lagu samaynahayo, adiguna masaajidkaa ka imaanaysaa, albaabka markay kaa furaanna waa dhex maraysaa. Wiilkii waa ku salaami, gabadhaadii oo ajnabi ka abuu la fadhi, kan waxaa dhashay habaryartay, kan eeddaday baa dhashay, kan abtigay, kan ilma adeer baa nahay. Dhaqan xun oo quruna weeye, diinta islaamkuna aysan ogolayn, dayuuthnimo ayuuna dhaxal siinaya. Qofka nuucaas ahna mas-uuliyaddii Ilaahay saaray waa dayacay. War guryihiinna gabdhaha jooga oo adeeryaalka aad u tihiin ama abtiyaalka aad u tihiin oo jaamacadaha iyo waxbarashada aad ka bixinaysaan, wiilashiinnu ajnabi bay ka yihiin. Ilaahay oga baqa. Gacantay ku salaami, qolkay ugu gelin iyadoo xijaabnay, waxay rabtay la fiirsan, fuxshina dib baa haddii raba laga samaynaya. Maya, waa dad walaalaa, ma og tahay, ma ayagaa isdamcahaya, shaqo iskuma le, ma og tahay. Dhaqan shaydaan wey, hadal shaydaan wey, hadal islaam maaha. U fiirso, amaam Allaahi mas-uuliyadda aad dayacday way kugu soo laaban. Khatar wey arrinta noocaasi. Munkarka gurigaaga waa ka adagta, lisaan keliya maaha, gacan baad uga adagta. Haddaad mas-uuliyaddaada ilaashatid, aabba saxana aad tahay. Qaybta labaadi waa markaa madax tahay, meel aad xukuntid adugu oo dawlad aad ka tahay, awood aad u adeegsatidna aad leedahay, ayadana mas-uuliyaddeeda waa ku saarantao waa gacanta. Carabkaa kuu soo haray. Qof aan awoodin baa yar, qof aan awoodin baa yar. Halkaa dariiqaha munkar lagu samaynaya xumaan. War Ilaahay ka cabsada, war salaadda soo aada, war jeega xiirkaan joojiya ciyaalow, war waxaan daran fila iska daaya. Inaad daqiiqad siisid khayrkaas oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro oo dad sababtaa ay ku soo hanuunaan oo adduun iyo aakhire aad ku liibaantid, maxaa daqiiqadda uga bakhiilaysaa? Dirhamka iyo dinaarka waa raadin taqaane, saacado iyo maalmo dhan baad siinaysaa, daafaha adduunyada ugu safraysaa, ka raadinaysaa. Daqiiqad yar inaad hebel u wacdid oo taariku salaad ahaa, hebeloo daroogada cuna inaad u yeertid, war kaale walaal, meel yar la fadhiiso, shaah lacab, khayrka ku shukaami, jeclaysii masaajidka iyo diinta, tafsiirka ku soo xir, khudbada jumcada ku soo xir, jamaacada ku soo xir, Ilaah inuu baryo ku xirnaada ka shaqee. Waxaad awoodid weeye. Munkarkan baahay oo xumaanta ah, dadna waa dadka samaynaya, dadna waa dadka aamusan awoodo inay hadlaan. Labadaasiba waxa weeyaan khatar bay qarka u saaran yihiin. Kuwa yarkaah oo qaylinaya Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxaysan dadku awoodin, xataa aysan fahmi karin noloshooda, waxaa ka midoo islaamkuna amrayaa nadaafadda. Dariiqaas waxa lagu samaynayo oo lagu kharibahayo oo godadka iyo boolaha laga qorayo, qashinka lagu shubayo ah, jawaanada qashinkaahoo lagu daadinayo, waxa la dhigahayo yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix loo soo marahayo, hal qof oo ka hadlayaa naadir weeye. Hal qof oo odhanaya war naga joojiya waa naadir. War dadku hadday saas ahaadaan, adduun iyo aakhiro dad baaba'ay bay noqonahayaan. Nin baa nin u tegey, ninkii baa ii sheegaya, waa maraan sii dheerayn. Wuxuu waxaan soo maray ninaan aqaano guri dheer oo dabaqa dhisahay, meel fiicana fiyaalaha ku yaalla. Markaasaa waxaan ku idhi, war waddankan khatarta ah oo amnigiisu uusan sugnayn oo khatarta ku jira, maxaa malaayiintan u gelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wax dana kameli waa ka shaqaysanahay, wax dana kameli waa ka shaqaysanaa anugu. Oo maxaa dhacay baa idhi yidhi, dalkan waagii dadkan deegaankan dadkii lahaa ay yimaadaan hala arku yidhi, dadkan say u dhaqmayaan deegaanka inaysan lahayn bayba isku haystaan buu. Maxaad ka wadaa baan idhi yidhi. Wuxuu yidhi tusaalaan ku siinahayaa, hadal iska daa. Koomba xun intuu soo qaaday meeshii jardiinka ahayd oo la marayay oo dadka ay ku lugaynayaan musaa u dhigay, halkaasna wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi fiiri koombadaas mu jeedaa?
Hal qof oo iska xilqaa saarahaya oo qaadahaya ma jira qashinkaa ogow. Dadkii baa ku yimid, xaggay u mari, xaggay ka leexan, mid waa ka dul tilaabsan, mid gees buu ka mari, raggii baa maraya, gabdhihii baa maraya, akhyaartii baa maraysa, ganacsatadii baa maraysa. Meesha caamka ahi taalla inay khaldan tahay buu ujeedaa, qashin inuu ku jira ujeedaa, halkaasuu fadhiya oo fiirinaya. Ma dadkaasaa leedahay bi dadkii lahaabaa jooga? Ma joogaan, inta ku sheegay ma jiro. Caadi waxaa iska noqday inaan waxba laga qaban. Islaamkiina muxuu ajarkaa siinaya oo kuu ballan qaaday? Haddaad qashinkaas yarkaa meesha ka qaadid, Ilaahay inuu ciziya sharaf kugu siinayo, darajo saran aad ka helaysid, iimaankan ay ka mid tahay. Haddii la waayo ka war. Martabada dambe waa qalbiga. Munkarka qalbiga ka nac. Wiilka heesta jecel oo heesta dhegaysanahaya, ma qalbigu ka necab yahay? Se waa jecel yahay, maxaba iyo jacayl buu u haya, ma nabca. Munkarkiibuu jeclaaday ogow. Daciifnimadii iimaanka meesha ugu dambaysa waxa weeyaan, oo dacfiga maraatibtiisa ugu hoosaysa waxaa ka mid ah qofku munkarka inuu qalbiga ka naco. Haddii qalbigiiba lagaa waayo ka war, waa musiibo weeye. Qalbiga oo laga naca munkarka yastalzim, waxaa ka dhalanaya mufaaraqatu almakaani aladii fiihi almunkar, meesha munkarka lagu hayo inaad faaruqdid oo ka kacdid. Qalbiga haddaadan ka hadlin oo gacan aadan ku zuulin karin, qalbiga ma ka nacday? Maxaa u dul fadhidaa? Dadkana munkarka ay hayaan iyo waxay daldalahayaan oo qashinkaa oo koombaynayaan, maxaa u dhex fadhidaa? Haddaadan awoodin inaad u sheegtid, inaad zuulisay haddaadan awoodin, qalbiga ma ka nacsan tahay? Haa, faaruq. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum, baa Ilahay leeyahy. Waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, haddaad maqashaan aayadaha Ilaahay oo lagu gaaloobayo oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum,